Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino, dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira inay weeraro Al-Shabaab u qorsheeyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho? Warar si weyn u baaha ayaan ku falanqeyn doonaa halkan oo aanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalligu ka noqdo. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ka jawaabay codsi ka yimid Sanbaloolshe oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo hubana ayaa ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Beledweyne oo lagu biirinayo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale falanqeyn ku sameyn doonaa aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadaladii ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Yaa u kala dabqaaday Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Maxaa ka jira inay Al-Shabaab weeraro u qorsheeyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho? Wasaaradda Gaadiidka iyo maamulka garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa beeniyey qoraal lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inay halis amni ay saaran tahay garoonka, ay dhici karaan weeraro argagixiso. Waa sida lagu yidhi xogo lagu baahiyey barta bulshada. Qoraalka wasaaradda iyo maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa lagu sheegay in qoraalka la wareejinayo baraha bulshada oo ku saabsan amniga garoonka Muqdisho ay tahay been abuur, garoonkan ay gacanta ku hayaan hay-adaha amniga oo iyaga looga dambeynayo. Qoraal lagu saxiixay maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed, kaasoo lagu sheegay inay soo saartay ama soo gaadhay xog muujinaysa in Al-Shabaab qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa sii kordhaya halista amni ee caasimadda kasoo wajihi karta Al-Shabaab oo dagaallo culus uga socda gobollada dalka qaarkood, kadib markii ay weeraro isdaba joog ah ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka garoonka warqad ka soo baxday ayaa lagu yidhi: xafiiska maareeyaha maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cadde wuxuu ku wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha khuseyso in warqadda la wareejinayo baraha bulshada loogana hadlayo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ay tahay been abuur aan waxba ka jirin. Amniga garoonka waxaa gacanta ku haya hay-adaha amniga garoonka ama qaranka. Baahinta xogaha la xidhiidha amniga iyaga ayaa laga tixraacayaa, ayaa lagu yidhi war la baahiyey. Codsigii ka yimid xildhibaan Sanbaloolshe ayaa laga jawaabay xilli ciidamo huban ah loo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde, waa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne, laga dejiyey dayuurad siday ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliifa kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, waxaana la geeyey goobo gaar ah oo loo soo diyaariyey. Warkan aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana howlgallo ay bilaabi doonaan ama ka bilaabi doonaan deegaanada Moqokori, Ceel Cali iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ku sugan yihiin. Wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan in sidoo kale maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ay ciidamo horleh u diri doonto gobolka Hiiraan oo intiisa badan laga saaray gacanta Al-Shabaab si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada uu ku harsan yihiin. Dhowr jeer hore ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sidan oo kale ciidamo fara badan u geysay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasi oo deegaano badan ka saaray ururkaasi Al-Shabaab. Gaarista ciidamadan ayaa imaaneysa xilli kol sii horeysay oo shalay ahayd uu hadlay Sanbaloolshe, kaasi oo sheegay in ay u baahan yihiin taageero xagga ciidanka, hubka, si markaasi ururkaasi Al-Shabaab loola diriro.
Isaga oo sidoo kale codsaday in diriirtu ay noqoto mid markaasi loo dhan yahay, aysan noqon mid lagu fiirsado beesha Hiiraan degta. Yaa u kala dabqaaday Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed? Xog ayaanu helaynaa oonu ku falanqeynayno barnaamijkan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo dib u doorashadiisii ku tagay Addis Ababa booqasho howleed 2 maalmood ah Arbacadii Sebtembar 28-ka ku beegneed sanadkan. Booqashada ayaa kusoo beegantay xilli xiriirka labada dal uu soo galay madmadow. Ajandaha ugu sareeya ee wadahadalada ayay warbaahinta Turkiga ku tilmaamtay inuu diiradda ku hayay ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Labada dal ayaa wadaagay heshiisyo kor loogu qaadayo xiriirkooda dhaqaale ka sokow iskaashigooda arrimaha gobolka, waxaana lagu wadaa inay magacaabi doonaan guddi heer wasiire ah oo dhaqangeliya axdigaasi. Waraantii toddobaadkan ayaa labada dowlad isku waafaqeen kor u qaadista iskaashiga sirdoonka si wax ku ool ah ay uga qabtaan howlaha markaasi argagixisanimo waa argagixisada ah cadowga mideeyey. Socdaalku waa howlahan argagixisada ah ee cadowga mideeyey. Socdaalku wuxuu ku turjumayaa mudnaanta siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh markaasi siinayo deris wanaagga xilli Al-Shabaab iyo sidoo kale TPLF ay wajahaysay Ethiopia. Labada mas-uul oo markaasi ka wada hadlay caqabadaha isdhexgalka iyo fursadaha guud ee ka dhalan kara iskaashiga ayaa isku waafaqay, iyadoo la dhowrayo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dal walba, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirkii dalalka, walow fagaare aan la isku dhaafsanin eedeymaha dal walba ka tirsanayo midka kale, haddana si xushmad leh ayay madaxdu isku weydaarsadeen wixii ay kala tabanayeen. Ragaadidii booqashadii Xasan Sheekh ee Qaahira ayaa dowladda Itoobiya ku beertay walwal iyo cabsi ah inuu dalka Masar ka helay dowladda federaalka Soomaaliya taageero siyaasadeed iyo saldhig militariba. Taasi waxaa dheer in madaxweyne Xasan Sheekh oo u ololeynayay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka uu gees maray Itoobiya. Arrinkaasi wuxuu xoojiyey malaawaalkii lahaa xiriirka labada dal wuxuu gelin hore waa gelini doonaa qalqal isbeddelka hoggaanka dalka kadib. Falcelintii ugu horeysay ee Itoobiya ayaa noqotay dib u dhigiddii safarkii Juulaay 2022 uu ku tegi lahaa Xasan Sheekh, iyadoo ku marmarsiyootay in jadwalka ra'iisul wasaaruhu uu aada u buuxo. Taasi waxaa xigay ku xadgudubkii arrimaha gudaha Soomaaliya kadib markii Addis Ababa ay gacansaar toosa la yeelatay maamul goboleedyo federaal ah iyadoo aan lagala tashan Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, xogta waxay sheegaysaa in dalka Turkiga uu suurtagali markaasi geliyey in Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed si foolka fool ah arrimahooda uga wada xaajoodaan si aan fursad loo siinin shisheeyaha wax u dhimi kara nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Waa sida xogahaanu helayno ay sheegayaan. Turkigu ayaa taageero xooggan Abiy Axmed ka siiya dagaalka Tigrayga oo uu adeegsanayo diyuuradaha daroonta ee Bayraktar, waana ku qasban yahay inuu aqbalo Ankara. Diblomaasiyiinta gobolka qaarkood ayaa rumaysan aragti kale oo leh Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka odeeyey khilaafka kadib markii labada madax ay ku wada baryay Nairobi isbariidin waayeen. Labada aragti waxaa barbaryaal mid ka wada duwan oo qaba in kacdoonka shucuurta qowmiyadda Amxaradu uu walbahaar hor leh ku riday taliska Addis Ababa, halka Villa Soomaaliya ay ka hooye la'dahay in maamul goboleedyadii federaalku ay ka wada siibaan amaba ka wada siiban rabaan afaraheeda. Waxaa xaqiiqo ah in Itoobiya ay kala daadan doonto haddii reer galbeedka iyo Masaarida waa Masaaridaba u adeegsadaan Xasan Sheekh hangool ay iskaga qabtaan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uusan dalka u heli doonin xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba ilaa uu iska soo oodo faragelinta dariska Itoobiya iyo Kenya, sida ay markaasi sheegayaan xogaha aynu helayno. Intaa ayaan ku goobayaa barnaamijkeenna oo aanu kusoo gabagabeynaynaa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aanu halka ku sameyno kuna faaqidno. Taanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oon idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka.